Okay, haye, bal ayadaa aan siina hadalka.
Haa, marka gabadhan waxaad weydiisaa ama waxaa weydiisaa
Maxaa hadda soo imahay igama weydii, maxaa aniga ii dhahaysaa? Waxaa weydiisaa waa gabadh inaad adeertahay, weydii.
Maya, hadda waa noo dhaxaysaaye uu kaadi, waa noo dhaxaysaay hadda, waa noo dhaxaysaay uu kaadi. Soqolkaaga lama saarna.
Haye.
Soqolkaaga lama saarna. Haa, gabadha in adeerteena waxaa weydiisaa marka xalay iyo say wax u dhaceen iyo wixii xalay dhacay.
Rooday, inaad koolka iska xiro, hal mar noo soo noqo. May maqashaa, Rooday?
Asalaamu calaykum.
Hal mar horta Rooda, waxaan rabaa inaan hadalka si fiican isu fahnay. Inaad koolka ma iska xiri kartaa? May maqashaa, adeer?
Maanta inta daawanaysaa lifekaaga.
Salaamullah. Soo dhaweynaa.
Bowa sirta, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan ku weydiinayaa wiilka horta in adeerkay hoos fadhiya. Dee aniga wiil in adeerkayo miidiyaha isticmaalo ahaa, weligeena xurgufna ma kala gaarin. Saasay tahay in adeerkay hadduu maanta ani aan khalad ku jiro, kii intuu isoo wacay caaway, ma public baa wax laiskugu canaantaa? In adeer adaa noo dhexeeya Khaalidow. Waa qodob taas. Qodobka labaad, hadduuba arinka uu ka hadlaya gabadhaas waa qodobe, aniga arinka hadduu in adeernimo muujinayo uu hadda hiidku saa u gaarayo in adeer, marka aniga shalay anoo in adeertiisa asaagisa i caynaya iisoo yeesho oo aniga i caynaya oo aniga qolol naga furanaya, inaad qolol intuu naga soo furto ilmo beerdoon baa saan ilmo beerdoon ilmo. Meeshan waa Puntland, hoyga dalxiiska weeye in adeer. Kuwii maanta waxaa tiin Puntland markii la yimaado, dee anugu gabadha haddaa isqabano, laba gabdhood isqabtaanaha, waa qodob. Adeer, haddaa shakhsiyadaada gabadha ani iyada isku hayno, inaku rag ba arrinkaa ka tihin, de wixii soo dhex gala arrinkaa oo khalal ah baa naga dhex qabanaysaan, waa qodob. Daloosina magaalada Puntland bay imaanaysaa, anagu de cidna cid magaaladan kama xigto, hadday imaanaysa ayadaa imaanaysaa. Laakiin in adeer intuu qol soo furto inuu wiilkaas wuxuu doono annagana dhaho, taas ma ku qaldan yahay mise ma ku qaldan? Waa la
Waxaan hadda ku haystay asaa garbaxaya, soo meesha ma joogo. Tolla waana dhegaysanayaan, Ogaadeen baana dhegaysanaya, Dhulbahantaana dhegaysanaya, Majeerteen baana dhegaysanaya, Soomaali weynna hoos bay fadhidaa. Ciddii khaldan, war anugu haddaan khaldanahay iqabta oo Shibana khalad baa ku haysataa idhaha.
War adiga iyo aniga ee horta ii kaadi, aan halkaas aan wax yar hadlaya, ii kaadi horta.
Waa maqlaysay. Waaba Baxaya, hadal ka hadal arka.
Ii kaadi. Maya, horta ha ka dhigin.
Hal eray baa ku darsanaya.
Rooda, inaad irma ii ma
Ha dhamaysato, ha dhamaysato, ha israacso.
Eray aa dhamaysto, anuma dhamaysanta in adeer kool bay soo gelgelaya. Dhegeyso, hal qodob baa jira. Adiga oo in adeerkaya mo TikTok baa wuxuu noqday kool oo layska canaantay in adeer noqday. In adeertaaba ahay, luuq baa leeyahay, luuqayga igala soo hadlay, waa qodob. Mii Cabdi qolkiisaa tagta, anuu in adeertaa igu soo karbaashtay, si aniga waryaa niman kale hortooda igu karbaashta. Aduma intaa leef telef ii soo wacd waxaa doontii dhahdeed, anigu kii ceshan lahaa maanta adiga wey, ma fahamti? Kii media haddaa khalad ka wada fariisan lahaaba adiga, laakiin kii aniga to maanta media iisoo fariista wuxuu doonay dhihi lahaa adiga ma ahan, mana u dulqaadanay. Ilma adeertana media waa wada joogaan. Dee waana arrinkaaga dadkaasaa u dhiibtay ilma adeertaya. Khaalid haddaan ku shilin sameyno waana soo waca, waxaa wadaan joojiyona. Weligiis TikTok soo fadhiistay, dee weligiis nama oran wax nagagama sheegin TikToka. Adiguna in adeer sidaasoo kale ahayd inaa wax noogu soo sheegtid. Khaalid markhaati baa la wada ahaa. Maanta arrinkaa nagu samaysay arrin wanaagsan ma ahayn, waana ka xunnahay, waana ka xumaanay. Inaad naga soo garbax.
Hadal marka Shibana, hadal garbax.
Horta Khaalidow, hadalkaaga hadaayt waxaa ku bilowday intaan soo dhowow in adeeray. Hadalkaa waxaad ku bilowday aniga iyo asaga kee khaldan. Horta dee waxa sheeko aniga iyo adiga la dhex taal maahan, aniga iyo Roodo in adeertaya sheekana dhex taal maahan. Dabcan anu galabta life aan soo furtay, topigan keliya kama hadlayn, si guud topigyada TikTok ka jira oo dhan baan ka hadlayay. Arrinkaana waa dul maray oo waxaa yidhi in adeeray, waxaas ma qurux badnee, joojiya, dib u dega, reero daraama ma tidin, program fiican kuma jirtaan, wax fiican ma samaynaysaan, ilma adeertay baa tihiin, waxaas wax fiican maahan, faraha kala baxa, gadaal u durka. Intaasna waa wuxuu tullahaan jiray. Roodoy, in adeer, waa run, anigu horta dee koolkaagana ma hayo, taleefonkaagana adiga shakhsiyan ma hayo. Maalmihii dhaweyto adiga iyo Huddo programmadii inii dhexeeyey, waxaa isku dayey si hoose inaan u xaliyo, anoo contactigaaga ma hayo, laakiin Khaalidaa ismaqalay. Dabcan Khaalid inaa ismaqasheenna waa u malaynayaa. Wuu inii sheegay arrinkaas inaanu ku jirnay.
gabdhihiina idinka iyo Hudo aan isku dayna arrinkaas inaan xalino, oo ugu dambeyntiina arrinkaa uu xalismi waayey oo aan ku fashilanay arrinkaa inaan xalino. Arrinka markaa adiga iyo Hudo oo inii dhexeeya ma ahan arrinkan galabta anigu ka hadlayay shakhsiyan. Arrinkan ka hadlayay waa arrinkii xalay dhacay ee qolkii lasoo furtay. Qolkii xalay dabcan Luusiina aad soo furtay, aad adigu tagtay, uu jabra saarnaa weeye inaadeer arrinkan ka hadlay. Qolkaasoo gabadha kale dabcan lagu tuubaraacayey oo lalahaa Garowe iyo Puntland iyo waxa weeye anaga reer hebel baa naga mas-uula, adaa laandheera ah, gabadha kale waa laangaab. Waxyaalahaas qolkii ay ka baxaysay arrinkaasaan diiday inaadeer. Gabadhaas inaadeer ilmo adeer baa tihiin, Majeerteen baa isla tihiin, wax waa ina dhex mari karaan. Wixii ina dhex maray anigu ma raba inaan ka hadlo, adaa khaldan iyo heblaayaa khaldan maaha. Ilma adeeraa tihiin, waxaan dhex mari karaa. Aniga Khaalidkaas hadda laba ninoo ilma adeeraa nahay, 100 jeeraa isdagaalaa, 100 jeerna waa heshiinaa. Laakiin anigu waxaan diiday waxa ka baxsan in gabar ina adeertaay lagu adeegsado. Arrinkaasaan diiday oo adiga iyo Huddo wixii ina dhex maray inta la fiiriyo adiga lagu yimaado ama qol lagu soo saaro in ina adeertaa lagugu horbahdilo oo ina adeertaa lagugu tuubaraaco oo ina adeertaa faaskii lala dhacayay gudintiisa aad adigu noqotid. Ina adeer saasaan diiday oo la dhaho idinkaa Garowe laandheere ka ah, idinkaa Boosaaso laandheere ka ah, idinkaa Qardho laandheere ka ah, waxa weeye dadka kale waa laangaab, idinkaana soo dhaweynaya. Arrinkaasaa diiday ina adeer. Dee qof damiir ah oo Majeerteena iyo Harti iyo Daaroodna ma yeelaya in adeer. Gabdhaasay ilmaadeeraa tihiin, wixiina kala gaaray waa ina kala gaareen. Wixii idinka ina ka dhexeeyey, labadiina ina ka dhexeeyey, inaad labadiinu ina ka dhexeeyaan baa ahaydeen maadaama ilmaadeere aad tihiin. Laakiin arrinka ah in dee dad kale oo aan Majeerteen ahayn oo gabadhiina is hayaan inaad dhahdaan kaale Garowe waa lagu shidayaa, waa lagu magaciisanaya, arrinkaasaan ka xumaaday. Wixii fikirkaygana waa ka dhiibtay. Ilmaadeerayaal oo arrinkaa inima wanaagsanana ka baxa waa iri aasatala halkaa usoo mariyey in adeer. Khaalidna laftigiisu hadda wuu igu raaca arrinkaad xalay samayseen inay arrin khaldan tahay, wuu igu raaca laftigiisu. Dadkoo dhanna dabcan waa isku raacsan yihiin. Marka arrinkaasaan ka hadlay, tala ina soo siiyey in adeer. Anigu inima gafin, inima caayin, waxayna kama sheegin, cid kale ina kama safan in adeer. Saa horta ogow. May maqlasaa Roodo?
Waa ku maqlayaa. Horta dhegeyso ina adeer, anigu tolkay kama amar weyne, ilma adeertayna anigu kama amar weyne, ma fahantay? Ayagaa wax ku ahay kuwa maanta miidiya iga difaaci lahaa ina kaateen, ma fahantay? Hal Qodob baa ina adeer meesha yaala.
Sax weeye.
Halka qodoba meesha yaala wuxuu yahay ina adeer, halka qodoba meesha yaala wuxuu anaga ma lambarkaygaa waayi kadhaa. Haddaa TikToka xataa iga weydid, WhatsAppkayga weydo, Snapkayga weydid, dee TikToka luuqisaa imaan kadhaa.
Anuu isoo wici kara, anuu isoo wici kara.
Oo Khaalimula wici kadhaa.
Khaalid Caawa dhiikinayaa. Khaalid, dhiikada jooji.
Ma wallahi ninka
Gabadha ina adeertay ha igu tuurin, gabadha ina adeertay ha igu tuurin iyo jooji dhiikada Khaalidow.
Anaa isoo Come on.
Adeerta ina adeerta haddaa qurxinteeda iyo sharafteeda rabtid, luq baa kala hadlaad ina adeer.
Sida. Haye.
Hadda saas ay tahay, anigu hadda waxba
Ina adeer, hadda ma wax xun baa ii kaadi, ina adeer u kaadi. Qofka markaa luuq lagala xilaa hadda galabtay ma wax xun baa ina iri? Ma miyaa ina caayay? Miyaa inii gafay? Ma idinkaana magaciisaya? Maya. Ilma ina adeeray waxaa iri keli wax kale kuma ilma adeeraa tihiin idinka Yuhuudda, wixiina ka dhexeeya dhexdiina waa ina ka dhexeeyaan, wixiina kala gaareen waa ina kala gaareen. Laakiin laba gabdhoodoo Majeerteenaad tihiine, gabar kale oo Huddo u socoto oo tuubaraac darteed u imaanayso yeese inay ka dhex faa'iidaysan, yaanan faaska in adeertaa lagu garaacayo ha noqonin. In adeer waxaasnayni kuma aqoone, gadaal oga baxa oo taladayna siiyey. In adeer miyaa ina caaye? Xumaanbaa ma caybaa? Maxay tahay wixii galabta aan miyaa ina caayay? Hadda waxaa iga tabanaysa oo cay miyaa jirta mise talaa ina siiyey in adeer? Ma maqlasaa Roodo?
Shibanow.
Ina adeer, waan maqlaa, ma fahantay?
In adeer, wixii hadalkay galabta macay baa ku jirtay?
Maxay ugu jiri weyday? Ilmo doono far dheeraata baa tiin fariista, annagu weligan baa media isticmaalayna.
Haye. Ma isticmaalin.
Waa tiraahda hadalka faan hadal.
Ma isticmaalin kelmadda, wallahi ma isticmaalin, ma isticmaalin, ma isticmaalin, ma isticmaalin.
Sababta ku isticmaashaa kuu sheegaya. Far dheeraata see ku noqonaysaa mataqaanaa? Meel fariista waxa weeye dad waxa tihiin macnaha far dheer noqday.
No, no. In adeer, far dheer ma tiidin.
Okay, waxaa la yidhi mataqaanaa, in Allaha laa yuxibu daalimiin, dulmigu Ilaahay ma jecla. Kii ku dulmiyana waa layska celiyaa, ma fahantay?
Haye. Sax.
Annaga miidhiyaha nin walba waaridkiis waa ka gubtaa, taas horta qodobka kow dhaha. Nin aan aabihiisa waaridkiis ka guban miil iyo jooga ma jiro. Waa qodob. Aniga aabbahay waa dhinta isagoon 2 bilood mootanayn baa la
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
How aad ku fakaraysaan anoo Puntland jooga naagtii aabbahay caydina Puntland dhex mara? Taas wallaahi ma dhacaysaa ku dhah.
Teeda kalenu in adeer nigama amar weyn, ilaa hadda waa taagana arrinkaas. Laakiin in adeer hadda ani iyadu ishayno, laba naagood baa nahay oo ilmo beerdoon iyo waxay taagan tahay ilmo Saalax. Inaka ilmo adeertaya mii Cabdiyo Daahir Cali soo qol iga furanaya, maa ka hadashaan? Ma ka hadashaan? Weliba adiga laftigaaga, sababta annaga maanta inta orday hadallada anoo dhays, annaga Puntland qofka yimaado waa soo dhaweynaynaa, cid naga hor istaagaysa ma jiro. Kii dhaqan xumo noola yimaadana rokod baa ka saarayna. Hadalku waa cadyahay.
Okay, sug.
Ma i maqlaysaa? Ii kaadi marka, Khaalid.
Kelmad baan leeyahay.
Hadda Khaalid, ka leexo gabadha ina adeertay, anaa la hadlaya ee ka dhex bax, ka dhex bax. Ma i maqlaysaa
Aniga waa isdifaacayaa dee inaad
Ro ii kaadi dee, Khaalid, u kaadi gabadha iyo anigaa wada hadlayne. Gabadha waxa weeye anaa iga
Aniga haddaa i durto waa hadlaya.
Haddaba War waa i durtay, intee jeer ay durtay?
Anaa igu galgalan lahay.
Ka leexo dhiyo, ka leexo, ka leexo. May maqlaysaa, Roodoy? In adeer, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya in adeer.
Haa, horta in adeeray dhegeyso. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye haddaanan cid kale ku ciirin oo aad leedahay caawa anaa igu soo ciirtay. Waxaa darnaa lahayd qof kale inaan ku ciiro caawa oo la dhihi lahaa Shibana waa qabiili, in adeertiisu u hilinaya, in adeertiisu la jiraa, in adeertiis. Haddaan caawa le intaas le oran, alxamdulilah baan joogaa. In adeer, haddaaba adig kugu ciiray, alxamdulilah baan joogaa. Kow.
Si fiican.
Haa, kow. Waxaa soo haray marka, in adeer, anigu keliya wixii dee labadiina gabdhood dhexdiina gaaray oo laba gabdhood oo ilmaadeerada dhexdiina gaaray, adiga Huddo, maba ahayn galabta waxaan ka hadlayay. Haddana ma raba inaan ka hadlo ayadaa khaldan, ayadaa saxan, ma raba inaan ka hadlo. Laakiin waxaa in adeer ka hadlayay waxaa weeye in adeertaada adigu ishaysaan, adaa ishaya. Laakiin markay bannaanka noqoto oo dad kale ay noqoto, in adeertaa kaar loo isticmaala ha noqonin. In adeertaa Huddo.
Hadda Annaga dee in adeer ha naga dhigin naaga la isticmaalo oo lagu danaysto, ha naga dhigin dee in adeer.
Bes may intaas bes Bes wey, bes wey, intaa haddaa ila fahanteen.
Waa noo gafaysaa dee in adeer.
Waa khalad.
Bes hadda dhow
Anaa in adeer maanta dhan ana waa nagu
No, waa khalad.
Bes may in adeer intaa intaa may bes wey, bes intaa haddaa og
Ina adeerta
Waxaad leedahay in adeer
tahay.
Khaalid intuu soo waco buu dhahaa
gacantaan ku qabanayaa, fariisaad leedahay, amarkayga qaado, adiguna waa u gafisaa dee, adna in adeerkayaa taa ku qabanayna in adeer.
Khaalid u kaadi, Khaalid u kaadi. May intaa haddaad ila fahansan tahay.
No, wallahi jooji Shibano dee in adeer.
Haa Roodo, intaa in adeer haddaa ila fahansan tahay, intaa ka hadlay intaasay ahayd. Anigu galabta intaas le anna sheegay, wax kale ma sheeginin. Waana islahaa haddaad ayagaa qabsan kartaabaa islahaa, joog ka joogaa islahaa. Xoogaana way ila fool xumayd, waxaa ila fool xumaatay meel gabar majeerteena loo diiday ama aad ku hor istaagtaan inaad gabar kale ayada istayaan.
In adeer fuusta
Shibane, sug, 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 Roodo, sug.
Hee.
Wallaahi oo bilaahi tallaahiya, 5000 oo qof hortoodan ka dhaaranaya. Wallaahi oo bilaahi tallaahiya, beenna ka sheegi mayo. Rooday, haddaa been igu markhaati furtidna Allah ku cadaabo. Runta sheeg, inta ku soo wac ma ku yidhi Huddo Saalax Gaalkacyaa weliba sida boqortooyada loogu soo dhaweynaya, cid la hadli kartana ma jirto ee meel fariis waa ida dartaa, ma ku yidhi kelmadda oo igu xanaaqeen? Wallaahi 2 beri istaleefka iga qaban.
Waa runtii.
Bes, bes, bes wey, maya haddii.